Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaan joognaa mar kaleeto degmada Kaxda, ee xaafadii hore oo daraad saa arkayseen gurigaanaan dhiseynay. Gurigaan daraad wuxuu ahaa wejigaanu maraay, qabyuu ahaa, dhismihiyaa socday. Maadaama dhismihii oo socday oo hooshii socotay, hadda waxaan guda jirnaa gabagabada guriga. Waa dhammaaday. Maanta furiyaa la wareejinaa. Waxaan la joogaa injineer Anwar la joogaa. Waxaan rabaa injineerka inaad la shaqaysiin. Qof alaal qofka wax u baahda injineerka inuu waco oo la shaqaysto. Injineerka qof fiican waay. Haddii aad isfahantiin, injineer kale muu baahayso. Marka guriga saan waay, hadda waa dhammaaday. Ugu dambeyntii waxaan gudaha u galaynaa. Laba qaybood waaye, laba ganjeel waaye, ganjeel koowaad iyo kii labaad, laba qaabay u kala dhisan yihiin. Waana nus boos, cabirkiisu yahay 20 10. Saas mo waa saxnaa mo? Marka waa kaay, soo dhawaada saaxiibyaal.
Kiiba lix qol.
Ahi. Soo dhawow marka, injineer Anwar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaah kumahadsan. Asxaabta way salaaman yihiin. Gurigan waxa waaye 5 beri ka horaan soo bandhignay, isagoo macnaha markaas dhismihii biloow ahaa oo faryaamay alwaaxdii wixii dhejinayso. Haddana waa soo gabagaboobi. Sabdiyaan bilaabnay, khamiisna waa dhammaaday. Marka Sabdigii hadda lasoo dhaafaya bilaab haa.
Sabtidaa la bilaabay.
Khamiista waa dhammaaday haa. Marka waana laba ruwac, saddex qol iyo musqul iyo jiko, iyo saddex qol, musqul iyo jiko iyo daaradiisa iyo balbaladiisa waaye. Diibo degmada Kaxdaan ka dhisaynaa, eereyda Umu Fuaad jaaga aadayo saldhigga hor, ninkii yaqaan oo Kaxda joogo. Marka haddana gudahaan galeynaa, qaabkii gurigu yahay wax dhan inaad soo aragtaan waa nala socda. Hadda waxaan galaynaa qaybtan oo saddexda qol oo gadaal jirto aan galaynaa, nala socda. Feeska koowaad waxaa dhinacaaga soo qabanayo gacantaada midig.
Waa musqul.
Guriga, musqushi oo guriga.
Aad iyo aad.
Aa soo qabanayso. Intan daaradii waay, balbaladiisa waa saa aragtaan.
Ilbaabkan waa ilbaabkan.
Daaradaan uu leeyahay waa ruwac koowaadaan ku jirnaa. Daaradaan uu leeyahay.
Waa ruwaci koowaad.
Ruwaci koowaad waxaa balbalada intay ka bilaabanaya marka.
Oo guriga miya?
Haa, oo guriga. Waxaan ku dhex jiraa balbaladii aan ku dhex jiraa oo saddexda qol iyo jikadii iyo isku go'naayeen waa daaradii aan kasoo tagnay. Meeshaan aa ujeedi waaga, meeshaan saa waasac u eh waa balbaladii oo guriga oo ruwaci waaye oo koowaad. Dhankaan waxaa kaa soo qabanayo jikadii. Jikadii waa tanaa, daaqaday leedahay. Guriga dhexdiisa raashin balaan loo doonanayo oo kariskiis ma jiro.
Intaa ku karseyne.
Gudaha adoo ku jiro adeeganay. Gacanteeda bidix waa soo qabtay.
Qol.
Qol. Qolka waa kana, 4 mitir iyo bar waa. Qolkaana ujeedin waa 4 mitir iyo bar. Qolka Aa, cabirkiisa.
Cabirkiisa ma?
Qolka koowaad waa.
Qolkan kalena?
Qolkan waa qolkii labaad, 4 mitir waa isaga. Qolkan waa 4 mitir waaye cabirkiisa. Afar lagu dhuftay afar waaye qolkan.
Ah, waa 4 mitir.
Aa, qolka labaad waaye.
Qolkanna waa qolka saddexaad, waa lagu jiraa waa malaya.
Waa lagu jiraa. Kale qolkii masterka waaye, maadaama aad waardiyi guriga uu hurdo soo waxaan is arkaynaa. Qolkaa ujeedin afar lagu dhufto shan waaye. Qolka masterka ah waaye oo ruwaca masterkiisa waaye. Afar lagu dhufto shan waaye. Guriga joogiisa waa 7 mitir waaye. Guriga istaankiisa 7 mitir, aad u dheer yahay.
Waa ujeedaa.
Aa, 7 mitir waaye. Haddana ruwacaas kale aadaynaa labada.
Qaybtaan intaanay ku eg tahay.
Aa, qaybta intaana ku egtahay.
Ah.
Daaradda ujeedaa say u dheer tahay.
Haye.
Waasac waa daaradiisa.
Qaybta kale hadda gelaynaa, nala socda.
Qaybtaa marka aan galeen waa qaybtii horeysi waaye oo erid banaanka lahayd, oo daaqadii oo erid banaanka lahayd waaye. Asina waa saddex qol, saddex qol, musqushiisa iyo jikadiisa waaye.
Intus qaabkiisa noo sharax.
Daaradiisa waa tiraa, daaradii waa tarta.
Daaradda guriga.
Daaradda guriga waa kan. Musqulaasina intaasoo qabanayso gacantaan.
Waa musqushiisa guriga.
Musqusha guriga waaye. Safooniga Turkiga yaalo. Fadhi Turkiga yaalo. Amar xagga geeska istaag. Kan albaabka markaan albaabkaan ujeedin lemiyeeri maaha, waa caag. Biyo wax kama qaadaan, caag waaye. Albaabaha dhan oo musqulaha oo ruucaan waa caag jambigaan. Dadka saasaad ma wada yaqaanaan, laakiin albaabaha sameeya dhan oo bacweyneyaalka caagaanaa ku jiro. Intan waa qolkii erid banaanka, alaabtii dhismaha lagu shito. Qolkii erid banaanka waa daaqadiisa, daaqadiisa waa tanaa. Hadhuu ninka dooro dukaan ka dhigi karaa, haddana uu deegaan waa ka dhigi karaa. Mustaqbal dambe waa dadka qaarkiisa, macnaha markii loo dhisaayo oo bacweynaha dadka hadda erid banaanka ee jikadii soo marsiiyaan. Aniga marka waxaa ugu talgalay qofku inuu gurigiis ka faa'iidaysan karo hadduu Ilaahay xoogaa jeebkiisa wax soo geliyo, daaqadiisa dukaan uu ka dhigi karaa. Jikadii meeshaasaa u geyni, ma aragteenbo. Halka hadda jiifna wuu naqon kartaa, dukaan wuu naqon karaa dooro. Marka hadda waxaa aadaynaa laba qol kale gudaha ku jirta iyo balbaladii iyo jikadii aa gudaha ku jirto. Isoo raaca.
Diyaar waa ku raacinaa, soco.
Halkaa marka aan taaganahay waxaa ku jiraan laba qol, jiko aa ku jiraan iyo balbaladan. Gacanteeda midig waxaa soo qabtay qolkii labaad. Qolka labaad waa kan. Afar lagu dhuftay afar waa kan.
Qolkan cabirkiisa.
Haa, afar lagu dhuftay afar waa qolka cabirkiisa. Waa qolkii labaad. Mid waa banaanka, mid banaanka uu jiraa. Midkii labaad Haa, kii koowaad kaas waaye, kana kii labaad waaye.
waa kii kow.
Waxaan taaganayay qolkii saddexaad oo masterka u ahaa lahay ruucan. Qolkaan masterka waxa waaye 4.5, 4.5 lagu dhuftay afar waaye. Qolkaan isla masterka waaye, 4.5 lagu dhuftay afar waaye. Waana qolkii saddexaad waaye oo masterka u ahaa lahay guriga. Gurigana aad iyo aad aa loo u dheereeyey. Joogiis waa 7 mitir waaye. Soon kuleel iyo waxaas iyo ku imaanin gurigana qofka hawo u cabi karo aa ugu talagalay. Guriga dil gargaabi kuleel badan aa imaanaya. Derbigiisna ujeedin oo intuu yahay. Soo baxa, soo raaca. Jikadii aa nintusaa haddana. Ujeedin waa balbaladii waaye oo iska harsa lahay, garmihii wixii iska dhiga lahay. Intan waxaa kaa qabanayso jikadii. Jikadii waa tan, jikadiisa waa tan. In daaqadiisa jiko ku leeyahay waa ujeedaan. Waana jikadii, saddex qol, masquul iyo jikadiis iyo balbaladiis waaye. Gurigana waa cabirkiisa 10 20 waaye. Wax cariiri ee oo jiro maal qof walbo, injineer walbo soo asaga nashqadiisa u kala qiimaysto ee u ku xiran tahay, macnaha waasaca iyo cariiriga soo u kala basareysto waaye. Guriga tubadiisa wixiisna waa dhamaystiran yahay. Guriga waa dhammaaday. Hadda xilligaan la duweyno wili lama dhaqin. Hadda kadib aan la rabaa in la dhaqo guriga.
Ugu dambeyntii, sidaa aragteen, injineerkan wuxuu nii sharxay gurigan inta qaybood uu yahay iyo qayb qayb walba sida loo dhisay. Wax walbana guriga waa u dhammaaday. Hadda waa la dhaqi rabaa guriga maanta, waana dhammaaday. Laiskugu soo noqonayo insha Allah. Injineer Anwarna waa joogaa. Wixii kaleeto oo xog dheer sida hadda niigu sharxay la mid ayuu nagu sharxi doonaa haddii aa u baahatiin ereydan iyo haddii wax ku leedahay. Dad Soomaalida waxay badan yihiin mararka qaarkood meesha marka wax laga dhisayo qofaa kusoo wacaya, "War injineero, meesha wax ka dhisaysaa guri ku leeyahay."
Sax waa.
Ka waran meeshaas? Marka waxaa waaye Soo dhawaadaan leenahay. Injineerkana hal iyo labo leeyahay. Wixii ugu dambeena aa u baahatiin oo macluumaad eh, injineerka aan soo xiriirsin. Soo dhawo, injineer.
Waa ku dhowahay asxaabta. Markalaan salaama. Guriga waa kana, waa noo dhamaaday. Waxaan kusoo juhdibo muddo adiga waxaan dhisaynay 6 maalmood. Sabti aan bilaabnay. Marka saaba aragtaanbo, Allah mustacaan. Guriga hadda waa noo dhamaaday, waa noo soo gaboobay. Muddo 6 maalmood aan dhisaynay, Sabti ilaa iyo Khamiis. Qof walba adiga dalabkiisa waa soo dhiibi karaa, waana u dhisaynaa. Guri walba kharashkiisa waxay ku xiran tahay qaabka oo loo balance gareeyey oo macnaha oo loo geliyey juhdiga iyo qarashaadka iyo inta tayadiisa ay ku xiran tahay. Wax walba birima waayo meeshaan anaga aan ku hayno. Albaabaha musqulaha waa caag oo jingadaan inaan dhammaanyahay. Dhulkiis waa mutuleelkan jajabka ah, aas-aaskiis wareega ah waa mitir iyo bar waaye. Aas-aaskiis guriga dhulka mitir iyo bar uu ka qaadsan yahay, 7 mitirna waa guriga istaagiisa oon jiingada gaduuda aan ku jirin. Inta bacweynaha iyo wax laisku daray iyo aas-aaska waa 7 mitir. Marka kusoo dhawaada, qof walba dalabkiisa soo dhiibto. Guryahana isku halli ma aha. Nin wuxuu rabaa karaa wejiga asoon bacweyne uu yahay. Nin wuxuu rabaa karaa isoo wejigaan saa camal oo bulkeeti uu yahay, hoosna wax laga gelinayo bulkeetiga. Nin wuxuu rabaa karaa jiingada bis, bacweynaha kulli uu rabaa karaa. Inta baa loo dhisaa. Iyo ninkii rabo villa in loo dhiso, ninkii rabo dabaq in loo dhiso, shaqo guud waaye. Injineer guudaan ahay ani. Marka kusoo dhawaada asxaabta, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan like, comment, sharena hala dhaho si u gaaro asxaab badan oo rabaan inay wax dhistaan.